Qurbajoogta ku dhaqan magaalada Ohio ee kasoo jeeda gobolada Jubbooyinka ayaa waxay qabteen shir aada u ballaaran oo ay ku taageerayaan maamulka Jubbaland sida uu kumeelgaarnimada uga baxay, iyadoo markaasi xaflad ballaaran ku qabtay magaalada Colombo ee gobolkaasi Ohio.
Xafladan oo ay kasoo qayb galeen boqolaal ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Columbus ayaa waxaa soo qabanqaabiyey jaaliyadda kasoo jeeda deegaanada Jubbaland ee ku dhaqan gobolkan Ohio. Xafladan ayaa ujeedkeedu ahaa in lagu soo dhaweeyo maamulka Jubbaland oo ka baxay kumeelgaadhnimadii, islamarkaana noqday dowlad goboleed rasmi ah, iyo weliba doorashadii loogu doortay madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe 40ta sane ee soo socota inuu hogaanka u hayo isaga iyo labadiisa ku-xigeen. Xafladan ayaa waxaa ka hadlay aqoon-yahano, diblomaasiyiin, saraakiil iyo madax sarsare oo xilal kala gedisan kasoo qabtay dalkii Soomaaliya iyo weliba hogaamiye dhaqameedo Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaaladan, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay weli fari kama qodno meel kastoo Soomaaliyeed weli.
Waxaan halkan ka taageersanahay dadka Soomaaliyeed inay isu yimaadaan, dhibaatada haystana ka hadlaan. Dadka ajnabiga oo jooga way mudan yihiin waxay keeneen, laakiin waqti in loo qabto wey. 25 sano waxaan u haystaa inay tahay naf, waa inay dalka Soomaaliya waa inay qaangaarto oo isqaadato wey.
Sharaf bay ii tahay anigoo ku hadlaya magaca reer Columbus oo isla markaasi aanu isugu soo baxnay inaannu taageerno dowlad goboleedka uu hogaaminayo Sheekh Axmed Maxamed Islaam.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, dowlad goboleedka federaalka Soomaaliyeed Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, doorashadii dhowaan dib loo doortay, constitutionkii Jubbaland oo isagana dhowaan la ansixiyey oo meel maray oo ka horreeyey baarlamaankii, arrintaasoo markii la isku daro Jubbaland ay noqonayso Jubbaland dowlad dhammaystiran.
Dhammaan waxaan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha kasoo qaybgalay oo noo soo ajiibay xafladdan si sharafta leh aan ugu talagalnay inaan u hambalyeeno caleemasaarkii loo sameeyey madaxweynaheena Jubbaland Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Marka taasina waxa weye Jubbaland way ka soo gudubtay wax allaala wixii carqaladaha oo ku yimid. Taasina waxay ku timid madaxda Jubbaland iyo dadka Jubbaland oo diiday wixii lala maaganaa. Insha Allahu biidnillahi kariim, Jubbalandna waxay taageero ka rabtaa reer Jubbaland bay ka rabtaa. Jubbalandna way dhisantay, wayna ka soo gudubtay jilaafooyinkii. Madaxweynuhu waa madaxweyne Jubbaland waa.
Anu waxaan u arkaa inuu meeshaa ismaamul inuu iftiin.
Xafladan ayaa waxay kusoo dhamaatay jawi aada u qurux badan, islamarkaana waxaa halkaasi lagu soo bandhigay sida ay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Columbus ee dalka Maraykanka ay u taageersan yihiin dowladnimada ay u tallaabsatay Jubbaland, iyo weliba iyadoo la bogaadiyey habka maamulkaasi haatan uu u shaqeynayo. Salmaan Xaashi Reer, Kalsan TV, Columbus, Ohio.